Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkiin saaxiibkeena Cismaan Osoo, channelka Oso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida muuqaalada waqtigiina ugu bixinaysaan, sida muuqaalada u like garaynaysaan, u share garaynaysaan, weliba channelka aad u subscribe garaynaysaan. Haddii aad ku cusub tahay marka channelka, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Isbuucyadii hadda lasoo dhaafay inta aan wadnay, aan ku guda jirnay barnaamijyada oo maaragtay markaasi dadkii aadka u xiiseynayeen, waxaa sidoo kale jiray barnaamij oo maaragtay dee asxaab aan isku dhownahay caadi iigu soo direen, iyo sidoo kale xitaa mararka qaar aan commentiyada aan ku arkayay. Barnaamijkaasina waa show oo haddana ah maxkamad, show oo inta badan dadka ay soo recommend gareeyeen oo iisoo sheegeen oo iisoo weydiiyeen, oo la yidhaahdo markaasi Paternity Court, oo macnaheedana uu yahay maxkamadda aabanimada. Waxawaaye waxaa isla imaanaya keliya laba dhinac oo isku dhegan oo isku haysto canug, canugaasoo markaasi yacni midkood uu leeyahay "Canugan aniga ma dhalne, bal hala iga hubiyo," ama uu leeyahay "Canugan anigaa dhalaye, bal hala ii hubiyo." Marka showgan aan isla arkayna insha Allah qaybtiisa ugu horeysay maanta sameynayna. Marka qaybta aan ku bilaabayna maanta waxaan umalaynaya kulley qayb cajiiba inay tahay. Waxaa isku haysto laba dhinac. Labada dhinac waxay kala yihiin markaasi yacni qof haweeney ah ama dumar ah ayaa dhan taagan oo haysato canug, dhinaca kalena waxaa taagan hooyii aabbo oo madow ah, ayagana waxay u taagan yihiin wiilkooda. Sababta wiilka uu meesha u joogin hooyadii aabaha u joogaan ayaa waxay tahay markaa wiilka wuxuu ku geeriyooday shil moota, isagoo maaragtay dee mooto ka xina ayuu geeriyooday. Qoftan waxay leedahay ninkaas ayaa canugani dhalay. Hooyadii aabahana waxay meeshaas u taagan yihiin markaasi inay iska hubiyaan canugan makooda oo ma wiilkooda dhalay, yacni dhiig ahaan, mise waa loo qarinaya, yani canug kalaa la dul saaraya. Marka kulley un waa shuqul gaalo. Canug asagoo iska weyn aabahayga weli ma ogi iyo laga daba raadinayo oo dhiig la isku raadinayo iyo waxaas ma qabna. Alxamdulilah, Ilaaha nooga nasteexeeyey. Marka bal waan fiirsanaynaa, kulley waxaan ka baranaynaa insha Allah. Soo dhawaada marka.
Chmielinski, you say you had a loving 5-year relationship with the defendant's son, Georgie, who unfortunately died in a motorcycle accident. You claim the defendants initially accepted your son, Xavier, but now need proof that they are Xavier's grandparents. Is that correct?
Yes, Your Honor.
Mrs. Brown and Mr. Long, you say you don't know Ms. Chmielinski and claim your son was never in a relationship with her. You believe she has made up a fairy tale love affair with Georgie and he is not Xavier's father. Is that correct?
Yes, Your Honor.
Oo gabadha wiilka dhashay waxay leedahay canugan marka hore dadkani way qaateen oo way iga aqbaleen inuu wiilkooda dhalay, haddana markii dambe yacni waxay rabaan in loo caddeeyo. Hooyadii aabihiin waxay leeyihiin yani waxaan aaminsannahay in qoftani yacni arrimihi wax ay soo dhoodhoobto meesha ay ku jiraan oo canugeena uusan dhalin, macnaa inna laga hubiyaan rabnaa.
Take me to the day you found out Georgie passed.
I was devastated, heartbroken, confused.
But why? I just make me understand one thing. Why didn't I know about you?
I don't understand why you didn't know about me either.
Okay, that's not an answer.
Marka ugu horeysa horta waxaa laga bilaabay George. Waxaa la dhahaa ninka geeriyooday. Waxaa la dhahay waxaad inoo geysaa maalintuu isaga yacni aada maqashay inuu dhintay, yacni bal inooga sheekeey. Yacni waxay tiri waan murugooday, waan argagaxay, yacni waan wareeray, sidaan noqday ma garanayo. Hooyadiina waxay tiri marka aniga waxaan ka yaabanahay adiga maxaan ku aqoon waay, macnaa wax adiga kugu saabsan maxaan u maqli waay. Ayadana waxay tiri marka ma ogi, aniga ma ogi, jawaab filan maahanay leedahay. Hooyadiina waa hooyo adag waay naagta.
Did you ever ask Georgie why you haven't introduced me to
What a girlfriend.
Yeah, but No, because we were just friends.
your parents?
It was like a sexual friendship that we had for so many years. Like,
Bal fiir ade, naagtii oo qaadiga aheeda waxay tiri sababta George uu ku bari waaya familkiisa, macnaha maba loo baahnayna tiri, oo labadeena yacni waa un isla seexasho unbaaba naga dhexaysaba, saaxiibaaheen waa isla seexanayna. Bal waxaas meel u wadaday bala idin degta.
So how, for 5 years?
Yeah. But I've known Georgie for 5 years.
So how did you find out he passed away?
And was he having a girlfriend? He had a girlfriend. I know his girlfriend.
Yeah, no matter who we were with, we still had sexual relations.
Hooyadii waxay leedahay saaxiibaduu lahaa anigaba aqaanba saaxiibadiisa ay dhahday, macnaha qofkuu raba hala socdee dhib ma laha, laakiin saasay tahay weli waan wada socnay, annaga waa isla seexanayn.
My son is not here. He's not here. Okay? I'm picking up where he left off.
He actually sent me a picture or a text message when I was talking to him one time. And he sent me a picture and he said, "Dad, what do you think? This could be my kid."
And I told him at that time that I really couldn't tell from the picture.
How old was Xavier when you got that text?
A year old.
Okay, marka labadan qof oo waalidiinta ah ayaga waxay leeyihiin hadda wiilkeen maadaama uu joogin hadda adduunka oo uu tegay, waxaan yacni rabnaa inaan wax walba oo isaga uu lahaa, ha noqoto xitaa caniguu dhalay, inaan maaragta dee aan soo ururino. Aabbaa wuxuu yidhi marka wiilka marka uu ahaa hal jir ayuu sawirkiisa iisoo diray oo dhahay oo uu igu weydiinayo oo dhahayo, yacni maxaa u malaynaysaa wiilkan in aniga dhalay?
I've never seen her before.
I was just about to ask you, is it your testimony you never met Miss Chmielewski?
Yes. No.
Did your son ever mention Miss Chmielewski?
No.
Hooyada waxay leedahay aniga weligay maba arkinba qoftan, xitaa sheeko maaragta dee kuma uusan soo qaadanin magaceeda, xitaa soo dhahaya ma aanan maqlin.
Months before he had passed, and we couldn't come up with the money. So after, I think it was like 5 months, then he had passed away.
But yeah.
So then that's when I went to the funeral.
You should have came to me. You should have came to me.
Qofta canuga dhashay waxaa la weydiiyey marka mar hore maxaad u sameyn weyday testigan oo kale? Markaasa waxa ay tiri markaa yani waan isku daynay, laakiin anagoo ku guda jirno oo lacagtiin aan la imaan weynay, waxyaabo saas ah. Hooyadiina waxay leedahay marka aniga maxaad igu imaan weyday adiga haddayba saas tahayba?
Did Georgie accept Xavier?
He saw him a couple times. They took pictures together and
5-year relationship, you only saw him a couple times?
Canuga ma uu aqbalay George, macnaha canugiis ahaan ma u qaatay? Markaasay tiri adiga dhowr jeer adiga wuu u imaaday, adiga labadoo jeer meelahaas wuu u imaaday ay dhahday. Hooyadii way ku dhegan tahay, marka waxay taagan tahay 5 sano oo xiriir ah lehdeen, macnaha canug dhowr mar uu noo imaaday.
Why did he only see the baby a couple times when he was almost a year old?
because he wasn't positive if it was his or not. So he didn't want to get too close. He didn't.
Tiro yar muxuu ugu yimaaday canuga usoo booqday ilaa iyo canugu uu hal sano ka gaarayay hadduu noolaa? Markaasay tiri yacni ma uusan hubin inuu isaga dhalay, marka saas darteed una rabin inuu aada ugu soo dhawaado macnaha.
So the truth is you don't know for sure, Miss Chmielewski.
No.
You
George goorma ogaaday aa dhahay canugaaga wax ku saabsan? Markaas waxay tiri 5 bilood 6 bilood oo kale meerahaas markuu jiray ayuu maaragtay intuu ii yimaaday oo ila soo xiriiray, wuxuu igu yidhi canugaaga sankayga oo kaluu leeyahay. Marka naagtay qaadigeeda waxay leedahay adiga maba ogidba canugaaga macnaha qofka dhalayba.
Ask this respectfully. How many other possible fathers are there?
There's just one.
So just one other possible.
Oh.
Waxaa la weydiiyey marka adiga baasha hoos aan isugu dhignaa la dhahay, gudaha aan u galno, meelaha meermeeraysiga naga daa. Waxaa la dhahay marka imise kale oo aabbo ayaa macquulgal noqon karto inay jirto? Macnaha Georgiga meel noo dhigaa la dhahay, canuga maadaama aan ku wareersan tahay qofka dhalay meeqa aabbo kale u yeelan karaa? Halle waaya dhahday, ma badno macnaha.
It can't be.
So there's one other man besides Georgie.
How are you telling me it can't be?
Oh, it's one. So it's one other. You saying?
Yeah, it's him and the other guy.
Oh, one other man. Okay.
Yeah.
Okay. No.
Did
Okay, hooyada waxayba u malaynaysa macnaha keligiisa la jiray in la dhahay. Macnaha waxay dhahday marka isagii mid kale waa adiga iga joogay dhahday, canuga wiilkaa keliya maan meesha waxa ku jire.
You ever tell the other guy?
He had the other guy.
Oh, one other man. Okay.
Yeah.
Okay. No.
Did you ever tell the other guy?
He had passed away when I was 5 months pregnant.
Oh.
He had got murdered.
Waya ya sheeko kale waaybe. Waxaa la dhahay ninka kale ma u sheegtay aa la dhahay in uu canugan uu jiro? Markaase isagana waxayba tiriba wuxuu asna dhintay 5 bilood uur markii aan ahaa, waa la dilay macnaha. Ya qoftaan waa nooc kale, ha loo dhawaanin miya?
Oh, good Lord.
So A family member of mine had contacted his family. They did not respond until Xavier turned 2. And they said if I come up with the money, then they'll do the test.
Okay, marka waxay dhahday familkayga familkii ninkaasna la xiriiray si oo testiga loo sameeyo. Markaas waxay dhaheen anaga lacag kuma bixinayne, lacagta haddii aad la imaatiin meesha oo testiga waa idin raacayna. Macnaha labadii aaba dhiig ahaaneed uu wiilkan uu yeelan lahaaba macnaha way ku da'ayeen.
Chmielewski, when you talk to Xavier about his father, he's 2 now.
My book needs to be closed.
Do you talk to him about his father? Who do you tell him his father is?
I tell him Georgie's.
See, that's the problem.
What do you tell him?
That's the problem.
That he watches his videos, and I say, that's daddy.
Adi waxaa la dhahay canugaaga hadda waxa waaye 2 sano uu jiraaye, aabbahaaga yaa waayaad ku tiraahdaa? Macnaha Georgigan tusaa ay dhahday, macnaha asaa ii dhow, videoyadiisaan tusaa, isna wuxuu leeyahay daddy.
He wanted it. I can see that he wanted it, but he wasn't going to just claim it.
He was going to dig.
So you feel like The reason why he said, "Mom, who does this baby look like?"
Find out.
You felt like it was because he wanted the baby, but he just wanted to be sure.
He's looking for something that wasn't there.
Sida aan hadda ogaanay oo meesha aan ka maqalnay waxa waaye wiilka geeriyooday ayaa la yidhi wiilka wuu rabay, canugu wuu rabay macnaha, laakiin ma uusan hubin macnaha inuu sababtaas darteed waalidiintiisana uu sawirka ugu soo diray.
2 years passed. I went on with my life. Okay? Grieved for 2 years.
That's why I didn't bother you.
Wait a minute. Let me finish. And those are the worst 2 years of my life. Those are the worst 2 years of my life. So to know Georgie has a child, why wouldn't I try to find out? And how come it took so long? So if I wasn't here today, that baby could be a teenager and not know who his dad is.
Hooyada horta xanuun ahaayo sababtoo ah wiilkeediia ku taagan oo maaragtay dee 2 sano ayaa waxay tiri macnaha hadda kasoo wareegatay geeridii wiilkeyga. Ilaa labadaas sano waxay ahaan labadii sano oo igu xanuunka badnaa nolosheeda. Labadaas sano kadibna hadda anigaa soo raajiyay. Gabadha kalena ayada waxay leedahay sababtaas darteed anba aniga kuusoo dhibaateen kuusoo raadin. Marka ayadu waxay leedahay haddii aniga aan raadin lahayn wiilkan saasuu ku weynaan lahaa. Aniga hadda waxaan usoo raajin waxa waaye wiilkaas keliyaan qabnay oo waxaana rabnay maadaama uu naga dhintay inaan ogaano inuu cunug dhalay iyo in kale. Marka duqda ayada way adag tahay af ahaan, laakiin gudaha ayay waxay ka rabtaa canugaas inuu noqdo kan uu wiilkeeda dhalay dhiig ahaan way rabtaa, balse yacni wixii ma hubto.
So you say this is a video of your son, Xavier. And in the video, you can see Georgie's spirit.
I said it looks like a spirit. It said it's like a cloud.
Okay, talk me through this video.
We're sitting in the car right now, and my friend is videotaping him and talking to him. And as you can see on the right, there is like this cloudy thing that comes out of nowhere. And my son looks at it, and then it goes away.
Let me see that again, please.
Sheeke kala ka socota meeshaan waxa waaye video waa la keenay. Marka waxay tiri video oo wiilkayga oo gaari ku jiro ayaa taleefon laga duubayay dhahday, saaxiibada ayaa duubaysay. Wiilkii taleefonka marka laga duubayo waxay dhahday micnaha wax oo qaaca oo kale ah macnaha wiilkii ka dulkaca. Sida ayada ay ku sheegaysana waxay leedahay macnaha waxay leedahay waa ruuxaantii, waa ruuxdii oo waxay leedahay George aabihiis waa wax ay iska dhigtid keligeed kaban.
This is slow motion. A white cloud right there. And no one was smoking in the car.
A lot of people say it was smoke.
We don't smoke in the car with my son. No,
I was just about to say you
Macnaha waa qaaca oo sigaar amuu yahay alla waxay tidhi canugayga oo gaariga ku jiro meesha sigaar kuma cabna anaga. Hadda waxay naga dhaadhicinaysaa marka qoftan ay leedahay ruuxaantii George ah wiilkan ka dulduushay, macnaha way soo booqatay gaarigay ugu soo dhex gashay.
Better not be.
So that's how I definitely know it was not no smoke.
Look at the video and you see this smoky, cloud like feature come through this video. What do you think?
You talk. I'm sorry. I'm sorry.
It's okay. I know it's hard.
I'm sorry. I just want to know. I just want some answers.
We just want answers.
I just want answers. I need to know if
Hooyada xanuun ahayo gabadha kale yacni waxbaa isaga qaldanoo wixii canuga dhalay iyo sheekadeeda waa sheeko aad u balbalaaran oo aad u fidsan oo wadada taallaba, laakiin hooyadan xanuun ahaayo oo wiilkeedii ay rabtaa wax uu ka tegay adiga inay aragto. Kolley ayaga ahaan dee wax ku yacni dembi iyo waxba iyo kuma ahanoo waa saasay hawshooda ku wataan. Aniga jawaabaan rabaa inaan ogaado. Marka jawaabta lagu kala baxayo ayaa waxay tahay DNA. DNA-ga waa dhacaanka lagu ogaanayo yacni qaabka dhalmada ama biology ahaan dadkaasi dhiig ahaan sida u xiriiraan. Marka wiilkii maadaama uusan joogin hadda, sababta lagu kala saarayo waxay noqonaysaa marka in percentage ahaan loo fiiriyo wiilka yar iyo waalidiintani waxa ka dhexeyn karo. Marka taasaa isla fiirinaynaa.
Jerome. These results were prepared by DNA Diagnostics, and they read as follows. Are you okay, Ms. Brown?
Hooyadii waaba sii ooynaysaa, macnaha yacni waa natiijada ay xamili kari la'dahay inay ogaato waxa ay tahay.
Do you need to sit down? Are you okay? Okay. The percentage of relatedness between Ms. Brown and Mr. Long and Xavier Chmielewski is 0%.
Ay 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 ay, 0% aa la dhahay. Percentageka wuxuu noqday eber, macnaha waxba idinma dhexeeyaan waay, taasoo ka dhigan in wiilkani uusan wiilkooda waxba ku lahayn.
I'm sorry.
I'm sorry ee iska leedahay qoftan.
I'm so sorry.
I'm sorry.
Ay sawirka wiilkeeda waxbaad ku qabsataa.
I'm sorry, Georgie. I'm sorry.
I'm sorry, Mrs. Brown.
It's the hardest thing I've had to do.
I know.
I was ready to take the baby and just
Diyaara waxa ay dhahday inaan canuga qaato, laakiin aawahe qof oo wixii wax ka dhalay iyo meeshay maaragtay dee howl ku qabatay ba aanan kala ogeynaa hesha.
Miss Chmielewski.
Look like you knew.
No, I don't. I'm shocked. My heart is beating.
Look like you know.
I'm shaking. Like I.
Waa waxaa lahay waa inaa ogeeday u egtahay ay dhahday natiijada, micnaha adiga waa bilaashaan ugu ciyaaraysa. Okay, waxaa la lahay marka waan dareemeynaa la lahay in waalidiinta dhanka kale ay ku diideen, laakiin maxkamadan sababtay u jirtaba waxa waaye caruurta dartooda ayaa la lahay inaan ku caawino diyaara u nahay. Haddii ayaga ay ogolaadaan inay meeshaan imaadaan, waa idinkala saaraynaa ayaa la dhahay. Qaybtana markaas intaasoo kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Insha Allah iisoo sheegay sidaad u aragteen si aan muuqaalo kale oo noogu soo sameyno iyo haddii kaleba insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya nabad ahaada.